Ilaahay goorroon maxay tire ha u soo diro shimbir qarankani si uu sii badbaado, si qarannimadani u sii socoto, si dalka la wadaleeya u sii socoto, si colaadaha maxay tole hadda fooda soo inagu soo haya si Ilaahay nooga damiyo. Midna waxaan leeyahay Habar Jeclaan leeyahay, midna dhammaan waxaan leeyahay dhammaan turweynaha beelweynta maxay tole beesha dhexe iyo beelaha kaleba oo cod dheer waxaan ugu sheegayaa Ayatullahi Faysal Cali Waraabe waa ninka xaaladda dalka ku jira ninka inaga saari karaye. Maxay tiray doqonta maalin bay jaanis heshaayo oo maalinta maxay tolay ay maxay tolay garato waxa maxay tolay wixii shalay ay garan weydo. Waxaan leeyahay maxay tolay beelaha dhexe waa nin jaanisyo badan oo hore inooga soo maray, jaanisyo hore inoo soo maray baa jira oo jaanisyo hore inoo soo maray baa jira oo maxay tolay aynu maxay tolay aynaan ka faa'iidaysan. Maanta Faysal maxay tolay baa jooga. Faysal waa ninka maxay tolay waa nin qarannimada jecel, waa nin aan aaminsanahay ciidanku inuu ku celin karayo bartiisii hore, waa nin go'aan leh, waa nin wadiinada ka go'an tahay. Marka waxaan leeyahay warniyo dadku maanta oo kale maalin waxay u baahan tahay Faysal la garab istaago, maalin waxay u baahan tahay Faysal maxay tolay la taageero. Maanta oo kale in cid kale lagu dhigaa ma wanaagsane. Muuse sidii meesha looga saari lahaa, Faysalna loo taageeri lahaa baan shacab weynaha reer Somaliland ka codsanayaa. Midna Habar Jeclaan leeyahay, Habar Jeclay, warde maxay tolay idinka laftiinu si maxay tolay dagaalada huwanta soo noqonayay oo maxay tolay meeshaas uga baxdo. Dantiinu waxay ku jirtaa in maxay tolay dhulkii nabad u noqdo, waxay ku jirtaa inaad ka shaqaysaan in doorasho dhacdo, in qaranka maxay tolay mar labaad maxay tolay ninkana Muuse Bixine ka tago, Faysal Calaabana aad nagala shaqaysaan saan kursiga Faysal Calaabo saari lahayn. Taa haddaad nala garataan maxay tahay nala beelaha kale Isaaq, taa haddaad nala garataan insha Allahu tacaala halkii aynu rabnay waynu gaarinaa. Laakiinse intaad maxay tolay idinkuna shaadhna dhacna naga xidhanti, shaadhkana dadka dhac kala tusisaan.
Alkool baa soo galay. Ya. Kasii qaada halkaa.
Garmaqaata waraadhe Cismaan adigu kaadi Hargeysa boy garmaqaata.
Hadduu soo galay meeshu ma dhinacba gararanta garmaqaado sidoo hadda soo qabtayna waxaa soo galay dulqaadkeeda la Maanaan hadlaynine, dadkoo dhan way hadlaynina, anigu keligay maahe, hadalkuu soo wareegay, adigu soo wareegay markaa.
soo galay in ixtiraam la siiyo. Muud yar qaltay garmaqaata ku qaadanaya muud gal muud gal.
Inaad Soomaal hadal dee haddaad hadashay waa kolley dee dadku inay Meesha wali horta waa idin salaamaya, aad iyo aad baa idin salaamaya dhammaantiin, dhalinyarta meesha saaran aad baa idin salaamaya.
Ku soco inaad garmaqaato. Waa ku ixtiraamaya saaxib Cismaan oo raalli hawno garmaqaata dee imika soo galo hadal hore muu qaadan moogta.
Inaadeer aad baad umahadsantahay, inaadeer waa mahadsantahay, inaadeer dhammaantiina wada shirfantiin, inaadeer aad baa umahadsantihin. Wali horta aad baa idin salaamaya. Ninkan iyo aniga nabad iiga sheegay, anuna Habar Jeclaa baan horta. Ninka nabadda iiga sheekaynaya aniga waa kuma? Huu waa kee? Aniga yaa wax ii yeedhiya? Aniga yaa wax ii sheega? Aniga yaa maamula? Aniga Suldaan Cabdullaahi Suldaan Cali nin la yidhaha baa maamulanayo. Walaa Garxajis baana maamulin, walaa Isaaq kalaana maamulin, walaa cid kalaana dhegeysan. Cid Ilaahay abuurto aan dhegeysto oo kale ma jirto. Anigu runtaa idiin sheegaya aniga. War amba deegaan ka sheekeeya, amba doorasho ka sheekeeya. Anna maxaa naga doorashada? Annaga kursiga kuu socdana ma nihin. Annaga Habar Jeclaan yidhaa kursiga madaxtooyada annagu ma soconno. Gurigeena moorgane la isku haystee noqday magti boor bacayr ee la moodo in jannadii loo ordayo, ee gebigiisuba aad moodo jannadii inay halkaa kasoo maxayso. Xajkii baad moodaa, xajkii loo xaji jiray baad moodaa. Siyaasaddu sidan maaha. Bahasha siyaasaddu in reera la caayo, in reera la aflagaadeeyo, in reera layskaga sudho, in reera looga sheekeeyo masiirkooda, in reera la yidhaahdo annaka doorasho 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 fakab doorashanayo. Haddaa dunta Somaliland, annaga Somaliland xaggan lagu xuuxinaya iyo qarankan iyo waxan. Annagu cid baan ka xignaa Somaliland? Annaga cid baa la difaaci jirtay. Maxaa lagu horta baraaciska la iskula soo doontaa? Hadnayo haddaad wax iska celinaysaan iyo haddaad dagaalamaysaan iyo haddaad buur gelaysaan iyo haddaad meel kale aadaysaan, go hee niyow, annagu idin hortaagin. Annaga Habar Jeclaan la yidhaha hadda buurtiinii ku noqda, taga kursiga doonta. Annaga muusan maxaa.
Annaga badahayaga iyo siyaasadahayaga iyo colaadayada iyo nabadayada yaa idin nooga sheekeeya annaga? Huwa qofka idin Habar Jecla afhayeeno noqda oo idinku dooda waa kuma? Aanu walba idiin sheegaya aniga, walaa UCID baan anigu taageerin, walaa xusbi kale aanan taageerin, walaa siyaasi baana taageerin. Anigu Suldaan Cabdilaahi baan ku daba fayshanay in adeer. Suldaan Cabdilaahina wuxuu yidhi wax iska celiniyow ninkow, simple as that, the point. Meelaan u dhaafo male. Siyaasi baan aniga imatelin, cid kalaan aniga imatelin, kaasaa aniga imatela. Maanta ana aqaan deegaankayga iyo waxayga iyo barnaamijyadeeda iyo colaad haddaan qaadanayo iyo haddaan nabad qaadanayo, sidaan anigu difaacanaya niyo. Anigu cid kale oo aan dhegeystaa inaadan ma jirto. Aniga iyo kolba qalin la isku soo qiimo baran. Garxajis baa sidan yidhi, Garxajis baa kursiga raba, Habar Awal baa Habar Jecla soo riixaysa, Habar Awal baa Garxajis warama xanaakin karay nimanaada naqaanba idinkaa galbeed degay kursi waa isku haysataa, soo ma ahaa? Ka rido, waa ninkaa in adeerkaa ka rido, adigu ka qaad. Miyaan kugu haystaa anigu in adeer? Waa kaa kursigii Muuse, Muuse haysta kursigii, ka rita ilma adeerayaal Isaaqow. Toddobadiinii kale Isaaq waad joogtaan, amba afartiinii kale habeen magaado waad joogtaan. Annaguna in adeer halkaasaan joognaa, colaad baanu ku jirnaa, dagaal baanu qaadanay. Ka rita in adeer. Haddaad doontaan Muuse inta madaxtooyada ugu tashaan madaxa xabad kaga dhufta. Annagu mar baan idin dhex galnay, waan baa idin soo qaadnay. Waxaan idinku niri doorashadu waa tan, sanadka Nofembar baa la qabanaya, suga. War haddii maalinta Nofembar doorasho la qaban waayo, Habar Jecla la xisaabtamo, aflagaadiye maaha caayo. War wixii aan idin aad buurta noogu soo rogteen ambaad aad noo soo qaadeen in madareyaal meel naga soo garbaxna dhaha. Doorasho aan dhoweyn oo sanad dhami ka harsan yahay ayaa Habar Jeclo buurba naga soo rogteen, burburburaa dhumnumaa ku noqda haddaniyo. Annagaa idin leh, annaguna Habar Jeclaa baa idin leh, gala buurta, orda madaxtooyada gala, wax iska celiya, dagaalama kursiga niyo. Haddii aad xilligeedii sugi weydeen oo xilligii salaadinta Habar Jecla soo xilligii soo qaadan haa, soo xilligeedii sugin haa, ilaa riyaal suga, xilligeedaa la gaaro. Salaad walba xilligeedaa la tukadaa. Waxaad doonaysaa inaan Muuse imika anagu kunaana ka soo bax, dabeetana aan idin gelino, waanaan yeelayntaa dee. Maa runta idii sheegay, nama yeelayna dee. Xilligaa waddanka doorasho loo qabtay, qof walba waa lagu dari jiray, Muuse waa loogu daray, xilligiisuu qaadanaya, iska suga. Maalinta Nofembar nala xisaabtaba annaga, nalaaya hataa doonta, annaga hubka noo qaato toddobada kalewba. Haddii idin kasoo garbixi waa maalinta Muuse haa, laakiin doorashada laga sheekeynaya imika maxay tahay? Waa doorashaa dhow. Maxay tahay doorashada baasa laga sheekeynaya laisku cuflay loogan baasa ugu dhacay? Annaga anigu war mid baa leeyahay, annaga Habar Jeclaan waxba noogama yeedhiyo. Suldaan Cabdullaahi baa noo yeedhiyey hadalkayo, annaga meel buu ka go-an yahay. Annagu ciddaan nabad la qaadana annagaa naqaana. Ma adiga laguma soo socda, anaa lagu soo socdaa, soo maha? Anaa aqaan haddaan nabad qaadanaya, haddaan colaad qaadanaya. Mar dambe kama hadli kartaan nabadayada iyo colaadayada iyo bajubajaadayada niyo. Afkiina haysta. Haddaad Muuse la dagaalamaysaan, la dagaalama waydan doorashada waqtigeedii suga laydin qabtay. Haddii kale cirka iskula dhaca, magaca reerkayaga iyo badahayaga ka baxaniyo. Simple as that. Yaa laskuu soo gabarin, waa mid huwana daaqad kusoo qabsanaysaa. Maantaba aad kala doodaysaa doorasho, anagaa Habar Jeclaane, idinkaa buurta naga soo rogay. Qof yar oo aanad garanaynba oo wax alaala wuxuu yidhi aad garanayn baad maanta kala doodaysa. Maxaad kala doodaysaa niyow? Magaalada gala, baaha UCID sita, Wadan sita, Kulmiye sita, iska celiya Muuse, waa kaas niyow. Subeer Awal waa taqaana ninka kursiga haysta. Annagu waqti baa idiin qabanay, waqtigii inta la gaarayo iska suga. In maadeerayaal waad sugi weydeen, in maadeerayaal cirka taganiyo, buuq nagala taga. Annagu buuq uma baahnin, taayadii baana haysata, annagaa howlahayaga wadanaa, annagaa is abaabulana, annagaa dowlad samaysanana haddaan doono madax bannaan, hubkaygaaba naga badan maanta. Cid aan ku wadna haddaan weyno, wallahi idinkaan ku wadaynana. Waan idin salaamaya niyo.
Haa, waa badaan ka qaata haddaba. Waayahay, ni horta wax weeye
Ku socaaye.
Xaaladda waddanka maanta waa inaynu aragnaa sida wax loo wado. Waxa weeye waddanku ma hayo waddadii dowladnimo ama doorasho, waddo doorasho lagu galo ama aynu aragno, ma garanaysaa, dowlad ama xukuumad meesha ka muuqata already. Hadda ciidan garan waxa la yidhaha maba jiraba, ma garateen? Reer walba waxa weeye ciidan beeleeda laisku bedelay. Maadaama ciidan beeleeda laisku bedelay oo dowladda burburtay, ninka maanta Garxajisa kule intuu calan yar kusoo qaato cod baan kaa rabaa, horta waa nin xanuunsanayo, waalan oo majnuun ah. Adeer, codna kaama rabo, ma fahantay? Doorashona kaama rabo. Waxa weeye oon kuu sheegayaa, waxaan kuu sheegayaa oon kuleeyahay, adeer, waan ognahay cidda diyaarka u timi maaha Huwan iyo Daarood iyo Dhulbahante, ma fahantay? Cidda diyaarka u timin baa doonay waa Garxajis weeye. Garxajisna u diyaarsan yihiin adeer, soo ma garan?
Hadda hawlihiisuu wataa, jawaadihiisuu hoosta ka wataa, dagaalkuna dhexdeedna waa dhacayaa. Dagaal dambe 2024-ka waxba annaga huwan baanu haysana. War huwanaad haysataa ma jirtaan iyo cid kugu soo dushitoona. Dhulbaanta deegaankoodii ay joogaan, kumama soo socdaan, umana socotid. Laakiin waan ognahay ragga kontaraaga kusoo qaatay Soomaaliya in la tago oo Somaliland kusoo qaatay inay burburiyaan, laakiin tegi mayna Soomaaliya inagoo birta iska asalno mooye, inagoo birta iska asalno oo ama adigoo meyga ambalaas lagu qaado amaaniga lagu qaado mooye, tegi mayno. Hadda ma garateen? Marka waxa weeye sheekada yara gaaban ee caatiinka yaa ee doorashadan iyo Faysal iyo sheekooyinkaasi adeer iska ilaaba. Ma garateen? Dalka wuu burburay. Maadaama uu burburay dalkii, adeer, anigu waan diyaar hadda. Haddadaa wallaahi inaanan been ii sheegin, haddadaa wallaahi inaanan been ii sheegin, hubka kusoo xidhanayaa dekedaha Somaliland meelo ka mid ah iyo hubka maqan iyo ka gudaha hadda diyaarka, wallahi nagaan malinayno weliba meel keliya maaha. Ma fahanteen? Marka anagu haddaanu Garxajisnaa, war annaga ina yar aslanba nama matalo. Ina magaranaysaa, waxaan u naqaanaa, maxaan naqaanaa, jindagaagena jindagaagay nama matalaan. Ina yar calooshiisa la ciyaaraya oo bilaa qadiyada oo magaranaysaa la iibsado ama dad caama, dadka caamada ah ee aad ku kaxaysataan in ayr baawar iyo isaaqnimo iyo sheekooyinka, walaa isaaqbana naguun walaa Somaliland waxa la yidhahdaa saacada aqoon. Maadaama Somaliland burburtay, maadaamay Somaliland burburtay oo burburiseen oo gacantiina ku burburiseen oo cadowga ku soo duulay oo kale aanan jirin, aniga hay odhan ii dagaalamayo, ii dhimo, magaranaysa, iyo hiil bayn isku lahay iyo sheekooyinka ah. Yaa war waanu fahmaynaa waxa wadaan adeer, cid kusoo duushay ma jirtee. Waxaan askadan hanoo qaybinina annaga ee ciddaa doonaysaana waan garananaa, ciddaa u diyaarsantiina waan garanaysan. Hadalkii Caarina waa maqlaysiin, hadalkii Caara dukriya waa maqlaysiin, kii oo furayna waad maqlaysiin, kii cadda gudna Garxajisna guddi bay leedahay oo suldaanka guud ee Garxajis, ma garanaysaa, igmaday oo igmaday inay go-aanka Garxajis gooyaan. Ma garatay? Already waxaan oo dhan inaadan waa la socnaa munaafiqadan iyo waxan iyo isla meeraysigan iyo ruwaayadahan iyo waxan waar Soomaaliya
War ceeb iyo cambaaraynta ummadda kala fadhi suldaanka guryaha idmada.
Inagoo birta iska asna weeye. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanay
War arag inta dadkaas nikatestaada laakiin anaga suldaankayga ma cambaarin.
War cadowgaaga aniga inaad ii taqaano waan ogay, aniguna cadowgayga koowaad waa gargeysanaya. War anigu
Wuxuu suldaanada iyaga u cambaaraynaya u leeyahay suldaan baa cid idmaday. War wuxuu idmaday ma jirtaan ku dhigay sabtida.
Aniga cadowgayga koowaad waa heega, ma garanaysaa? Idinkuna sidaas leeg cadowgiina koowaad waxaad u taqaanaan Garxajis. Sidaa daraaddeed waxa weeye dadkayga caamadii halka soo fulaya doorashaan rabnaa iyo ballan baa noo qaadeen iyo axdi baa noo gasheen iyo caynkan iyo adeer, already waxaasi ma jiraan. Ciidan qaran ma jiro. Waxa weeye nin walba ciidan beeleed buu samaystay. Waynu is arkayna gudaheen waraadeer, waan xaqiiq baan sheegayaa dee. Sideed ciidan beeleed buu samaysato lagu sameeyey, lagu hubiyey. Ciidan qaran ma jiro. Ciise Muuse loo sameeyey oo Sacad Muuse loo sameeyey oo Ciise loo sameeyey. Aniguna waan samaystay, ninowda waan samaystay, aan idila hadlayo.
Dadka
Maadaama ciidan beera ay noqonay Somaliland oo ciidan beeleed noqotay,
halkaas
birtaynu iska aslaynaa waliya. Marka aniga ha iga soo hiidkaa gaadheen.
Boqorka yara boqorka yara.
Nin wax badan oo waxaan doonayaa usoo noqo.
Cabo inaadan ii daaniga.
Hiidkaa gaadhee
Garmaqaata waxaad ka hadlaysaba ninkani ka hadli maayo, bal isagu waxbaan faham. Inaadeer nin wax badan oo waxaan doonaya soo wada Cismaanow.
Waa waalan yahay, garmaqaata u jawaabay mad yara sugtid.
Haye, au jawaaba Cismaanow. Inaadeer waxaad noo sheegtaa, anigu ma ogi, dadkanina way ii sheegi doonaan haddii jiraan, anigu ma ogi beel ama dadka reer Sheekh Isxaaq colaad ka dhaxaysa oo waxaan ku uri taagan ama cid cid ku duulaysa ama cid cid dhibaato u haysa. Waa maxay adiga dhibaatadan ku haysa ee aad u aragto dadka reer Sheekh Isxaaq inay adiga dhibaato kugu yihiin ama cadowgaaga yihiin ama kugu soo weeraraya ama ku dilayaan? Bal inoo sheeg halkay taallaa, ilaa anagu ma ogini.
Anigaa kuu taabanaya adeer. Waxa weeye inaad beesha Isxaaq waa toddobada la baxda ee Seven Power. Inaad waxa weeye waxay u yaqaanaan cadow walaalkood oo Garxajisa.
Ayay u yaqaanaan cadow. Maalintii koowaad ee Somaliland ninkii galay Cabdiraxmaan Tuur, maalintuu xilka qabsaday, dabada dhegeyso, maalintuu xilka qabsaday 60 nin baa ka baxay, 60, 40 wasiir baa iska xasileen, 60 odaynada ka baxeen, 2 sano kumeel yaar u quuli waayeen. Waa 32 sano maalintaas sugay oo nin walba la soo shaqeeyay dalkan u tanaasulay, anigoo doorasho helay oo nin intaa tanaasulay. Maanta markii gaadhay inaad colaado abuurtaan Somaliland gudaheeda ka abuurtaan, iyadoo Puntland lagu soo duulin, iyadoo cid kale lagu soo duulin, dhulbaa hanti lagu duulo, in maanta Habar Jecla inta ciidan beeleed loo sameeyo, la yidhaahdo Dhulbahante ku duul, hadhowna iyaguna ay yidhaahdaan garan baanu difaacayna iyagoo beela iyo huwan baana soo weerartay. Waa kow. Waxa weeye in annaga in awoodii dowladda mar labaad shacabkayga iyo carruurtayda lagu waayo taageertaan. Dowladda su-aashan kaaga jawaabaya joog, inaa idinkoo beela taageertaan, shacabkayga iyo carruurtayda la laayo taageertaan, ma garatay? Inaad maanta inaad aaminsantihiin Garxajis hadduu kursiga fuulo in Habar Jecla uu xasuuqayo, inuu made, inuu gumaadayo, waxyaabaha idinku jira qoladan kale ee dhaqaalaha wadanka cuntay ee Habara wala ee dhaqaalaha wadanka cuntay ay aaminsantihiin Garxajis hadduu kursiga fuulo inay dib ugu soo noqonayn. Marka cudur Garxajis la yidhahdo ayaa ku wada dhacay oo qabtaan. Wallahi xanuun Garxajis la yidhaha ayaa qabtaan, xabaduna way iskugu keeni jirtaa maanta ilaa wadda dhegeyso.
Lama
Waar anigu de waan qodobaynaya, anigu qodobeen kuu sheegaya, waan qodobaynaya.
Baa
Maxaan baraacinaya? Waan kuu sheegaya inaad xanuunsanaysaan baan kuu sheegaya.
Maxaa ka qaldan?
Maxay noo dawaqinaya?
Nadar aniga haddaba dhegeysta.
Cismaan muudgal garmaqaato qadadalka.
Inaadeer horta soo qabo, inaad horta ninkan waa nin xanuunsanaya, ninkan horta caadi maahaba, nadiifba ma ahaba qofkan, xitaa reer lagalama hadli karo, wax laala wax lagala hadli karayo male, maskaxda taagan. Qofkuna hadduu inaadeer iska xanuunsanayo, anigu ma aaminsani markan waa reerka war Garxajis hataa ma aaminsani, wallahi ma aaminsani, bilaahi tallaahi, runtaa fiican suma ma ahaba anaa kulaba, waayo ereyada qofku adeegsanayo sometimes waa dareemaysaa inuuna reerkaba ahayn. Waniyo anigu haddaba hal baan leeyahay, ninkaas waa degay. Waniyo Habar Jeclo hadday dagaal ku jirto iyo haddii aynay ku jirin iyo haddii meel kale ay u socoto, taa iyada u xora. Eg, anigu ma soo galo reeraha buuqooda. Imanka reerka Garxajis hadduu hubka booba caawa oo la yidhaahdo waa laiskula dareeraya, hataa ogaadeen buu la dagaalamayaa, anigu ma gelaya badooda inaan u hiiliyo mooyaane, inaan idhaahdo nabad soo qaata iyagoo laga gardarayaan arkayo, anugu inaadan ma odhanayo. Runtaa fiican la sheego. Habar Jeclan intu suldaan meel soo istaaga ma odhan annaga Isaaqoo noo soo gurmado noo hiiliya. War Habar Jeclo fadhiga ka kacba, annaga suldaankayga nuuriyo, guddi dagaal samaysto, dagaalama. Eg, hadalka laysma saara inaad ninkii noo yimaadana waa walaalkay buuri, ninkii noo iman waayana waa walaalkay. Aniguna taasa la aaminsanay. Waxaanoo buuqa iyo waxaanoo sawaxana maxaa keenay? Doorashadan baase la doonaya waa goorme horta dhacasa? Bishan bisheeda miyayna ahayn sanadkan soo socda? Maxaa qaldan? Reerkii Garxajis ee doorashada doonayay ma bishanay moodaya, ma Nofembartanay moodaya, ma taariikhda baa xumaatay?
Inaad dee ninka laftirkiina haba jeclayn hanaga gardarnaanina, dee maxaa qaldan? Halkaasaanu fadhino doodayada waad maqlaysa, maxaad Garxajiso Garxajiso carabka ugu dhadhajinaysaan? Inaadan cidda ujeedada le inaadeer waa la garanaya, annaga yaana la madax goosan inaadeer.
Inaadeer anigu waxaan aaminsanay, war haddii doorasho la gelayo iyo haddii aan la gelayn, wakti baa la qabtay. Waktigeedii markii la gaadho, qof walbaba qofkaad wadato adigaa garanaya u codee, amba Faysal wado, amba Cabdiraxmaan wado, amba Kulmiyaha wado. Eg, laakiin mabda ay Habar Jeclo leeday iyo colaaday qaadatay yaa lagaga hadlin oo aan lagu lifaaqin doorasho iyo Somaliland. Muuse wadanka hadduu burburiyo iyo hadduuna burburin ba isaga kala xisaabtama. Niyow, hadalka laysma dul saaree, yaana Habar Jeclo lagu soo lifaaqin Muuse. Anaga maxaa Muuse naga galay? Ma idinka dhowna annagu Muuse? Annagu mar baa idinka qabanay, markiina wakti baa laydin qabtay, waktigiina iska sugeen maadarayaan wixii doorasho sugayow. No way, annaga in Habar Jeclo maanta lagu soo dhinto la doorasho Habar Jeclaa colaad la gelinaya, annagaa aba gelayno, khasab ku gelayno, annagaa rabnaba, annagaa kibrinaba, yaa naga bedelaya? Huu wax naga bedelaya? Annagaa kibrinaba, soo walba maanaan kibri jirin, annagaa kibrinaba. Simple niyow, maxaa dadka ka baraysa? Waa islaamiyana.
Inaad in yar kaa qabtay inaad Garxajis waa reer
Noloshana waan kula
jannada dhacday suginaya gamaqaata midka ka saxaya.
Ninkaan hadlaya ugu yara
Ku soco, ku soco aabo. Waa sax weeye aabo, adiga saxun baan doonaya, garmaqaatayna saxun baan doonaya dee garmaqaatay dambe garaas intii dambe.
Xajis Haa, bal u yarkaadi inaade Garxajis waa reer ballaadhan oo reerkaa tolkeena halkaa jooga sharafta leh.
Aabo sax dee.
Wixii lagu heshiiyana dadka ii ka goodo ama dadka matalaya ama dadka qusaysa dee kamid hadal inaade hadalle kama soo celin, kamana hayno. Laakiin dadka cayayaanka baraha bulshada ee dhulkan jooga ee aynaan garanayn xitaa inay reerka yihiin ayaa dee waxyaabahan la wareegayay oo meel walba la taagan. Marka waa inaynu kala saarnaa ummaddii iyo dadkan baraha bulshada jooga ee aynaan garanayn CBB da. Taasi waa inay noo kala soconaata, ilmaadeeraya. Marka taasaan ayaan saxayay. Garxajis fara badan fara badan iyo majoritidiis iyo intii dee qarankiisuu aaminsan yahay, wanaagiisana wuu aaminsan yahay, ciddii kusoo bulshaya cadowgiisa. Haa, marka waa wax la kala saaraa. Haa, marka inaad ku socday intaasaan kaga tegaya.
Waan ka yaabayba.
Ana ma qabanaysaa? Ma qabanaysaa?
Inaadeer may, anigu aan idinku dambeeyo, ku socda, ku socda, waa iga dambeeya.
Anaa
Boqorkow yar inaad
Axmed Salmaan, in yar baan oranaya, in yar baan oranaya inaad ninkaas wax yar buu ka yara dhawaajiyey garmaqaata intii dambe. Marka in yar baan oranaya waa nin waxaan leeyahay anigu dee waa balmud yara galgalko waa nin baasha. Waa nin baasha intii dambe dee garmaqaata ninkun buu muuqanayay, labadan iyagaas ku muuqanayay. Waa nin waxaan oran lahaa nin dee beesheeda Habar Jeclo, waa nin qof yaroo waalan oo xanuunsanayo oo magaranaysa xanuun qabo, ansiga kasab buu qabaa ama xanuun qabo xun buu qabaa inyaan reer.